Kiisu xiran yahay, TikTokiisa hawadu ka baxay. Maxaa la dhahaa, taleefankiisa hawadu ka baxay. Guriga ku gagaraacnay, guriga waa xiran yahay. Laba mara guriga la aado, wiilala aadan xataa wuu xiran yahay gurigii. We don't know meeluu jiro. Can you guys believe? Ilaa hadda wiilka meel waa raadinay. Hadda berri waxaa rabaa baasaboorkayga inaa qaato, officeka ICE inaa tago, aa dhaho, "Wiilkaa ma aragteen? Do you guys see this guy? He's my friend." De inay ii ogolaanaya in kale ma ogi, but Ilaahayow, waa soo duceynayaa. Ilaa haddirtaan taleefankiisuu naga dansaday, meeluu aada ma naqaano. Bal soo duceeya, guys. Wallaahi cabsi cabsi, qofkii banaankaas u baxaba haddii la dafaayo, cabsi. Faarkaan aa sheegaysin maxay tahay? Waxaaba nii wadaayo. War yaa Ilaahay qaara. Abuu, iga dhaafo faarka. Maxaa waa? Wallahi waa daminaa taleefonka, wallahi bila waa daminaa. Hal qof oo aaminaa raba oo faar iisoo qoro oo run uu dhaho, been iyo run sheegayo. Hal qof aa aaminaya. Nacalad nigu dhacdee. Been miyaa mise run? Abuun abuu ii sheegano. Okay, thank you. Gabdhaha waxay dhaheen been waaye. Meeshaas kor hadduu soo fuulo been waaye, been waaye. Marka reer Seattle, wiilkaas wuu naga maqan yahay ilaa haddeertaa, waa la-nahay. Soo duceeya, wallaahi bilaahi, is ilaaliya. Cabsi cabsi. Yaa iisoo saara? Yaa haaye? Who is bringing people? War yaa keena dadka? Yaa ii keenayo dadka? Yaa ii keenayo? What the heck? Moderator ma haysta ani. What the heck? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. War moderator ma haysta aniga, yaa iisoo qabanaya dadka? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waryaa waxaa Jabra, wejigaaga cun. Jabra maa joogo?
Waa ku salaamay, Amiish.
Waa kaa qaada buu, soo dhawow. See tahay, Jabra? Maa dadka soo qabanayo masana Male fiican qalamo, soma fiicin laboowe.
Xaaladaada?
Oh, Jabra waaye. Aawe, sug, magaciisi Qalam ina adeer, soo dhawow, sama fiicnid? Waana xabee. Jabra ma aha. Abo, dadka yaa dejinaya dee? Wallahi xas ceeb waayo, wallahi bilaahi, qofka soo dejinayo ceeb waay. Wallahi waxaa raadinaya mataqaanaa Jabra ist Jabra hay.
Yaa ummada ku tuuraya meeshay qolkii ku ciyaare.
Abuu, naga dhaafo dee, waxaa nagu ciyaarinaya.
Amiisha faraxsan arko, maasha Allah.
Waryaa Jabra, maxaa dadka ugu ciyaare?
I was joking, baby. How are you? Long time.
Qalam yaa tuure?
Anaa gacanta.
Cha cha cha.
Eh.
Warisi.
Allah wiilkiisa, wallahi billahi, I miss you guys. Did you guys miss me?
Wallahi Amiish.
Amiish, caawa waraysaa isku diyaarinaysaa.
Haa, isug, wiilashaas salaamay.
Amiishay, maxay tahay isla dhacayay?
Waa Jabra stupidka. Waxaan dhahay shaydaan ma dadka tuuraya Jabra.
Mise qof aan ogahay baa ku haya moderatorka? Qof aan ogahay baa moderatorka ku hayaan malaynaya, ood ku ilowday. Bal isku fiiri moderatoradaada.
Jabra, Jabra waa malaynaa iyo qof kale ii hay, qof kale iyo ahaa horta Jabra.
I don't know, la moderatorka ma kula xisaabiya ani. Lakeyga waxa aan garanaynin.
Yaa ii waxaa ii hayay qof aa block is saaray.
Waad eegi kartaa dee, ilin 30 qof weeyaane, waad eegi kartaa, eeg Amiishay.
Maxaa lagu soo caayay Amiish intaa maqnayd?
Abooya ay soo caay horta, xanta iga dabagee. Jabra, alla Jabra.
Wallahi, billahi, tallahi.
Iga qaadan alla Jabra.
Wallahi billahi wa tallahi, gabdhaha kugu dhaga hadlaya ilaahay, laakiin luuqa kaaga sheega hadhow.
Aboo, ii sheeg, meeshaana rabaa inaan ku ogaado Jabra. I wanna know.
May, luuqan kaaga sheega, luuqan kaaga sheega abaayo. No, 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 no. No, no, no. Luuqan kaaga sheega because hadhow waxay leeyihiin gabdhuhu isku daraa leeyahay.
Anu midaan ku dhahayo unba waxay tahay, Soo dhaweynta hadda kadib kala shaandhee, filter garee soo dhaweynta, ma aragtay? Anu haddaan imaado Maraykanka hay soo dhaweynin laa ood saa ii fiirsada, filter gareyso, ma aragtaa mishay?
Sax.
Ya.
Sax.
Faar baa jirto bay dadku leeyihiin, faartu maxay tahay?
Waa been, anay rabaan inaad sii jejeedsadaan calada xunka. Niman xun oo qooq dilay ah meeshaan ka buuxo, wallah.
Ya.
Niman xun oo tacbaana meeshaan ka buuxo.
Faartan baasee la raadinayaa maxay tahay?
Waa runta. Faarta sii jeesa bal, faarta aragna gadaashooda.
Anaaba iska shakiyey.
Walaa ka xisho garac yoon.
Alkan ogaadeen dad aada axmaqa eh.
Xisho tuug yoon.
Okay guys, maxaa la dhahaa gabdhaha abo gabar ma intay joogtaa? Ani Africa usoo socdaa. Naagtii isoo wax iga sheegto ma hadlaayi, waa u imaanaa, tigir la goosanaa.
Haa walaa, iska cali walaa amishay.
Wallah ani
Asagaaga adaa ugu horeeya. Dil amishay.
Dhiiggaasaan ku ogaanay.
Ani TikTok laga bootay ma ihi, moogtahay, wallah ani.
Amishay, waxaan kusii barayaa, waxaad ogaataa Boxing baan kusii barayaa, ogow haye.
Ma jirto. Aniga karatee aqaanaa. Naagaha intaa inta ku qabto aa dhulka dhigaa, naqaska le ku dhajiyaa, waa dhimane, xataa ma laga soo gaarayo.
Horta Amiisha, waxaan ku weydiinaa, mudda ma la xiray?
Muudi waa la laayahay, walaalow macaano, usoo duceeya.
Wallahi de.
Wallahi shalay wuxuu aaday maxkamaduu lahaa, aaysu maxkamada lahaa, ma ogtahay? Maxkamaduu lahaa, wuxuu dhahay Amiisha maxkamadaasa aadaya ilaa iisoo duceeya lacala waxa lii dhaho. Wiilkii ilaa hadda waa laana, meeluu aadaan laanahay. Can you guys believe?
Hadii ayagaa xirteen dee.
Alla baaye muudi, alla muudi, ma rabi in la xirto. Kuwa baa soo rafiyaanin nafta noo keenay, may qaataan kuwaas.
Xuseen Mujiya ka wadaa sooma?
Ah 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 ah, joog ka joog in adeerkay ma rabi in la xiro. Waa ooynaa maalinkii Xuseen la qaato, waa baroorana.
Xuseen sharcigii buu qaatay waa laigu yidhi be.
Xuseen haddana sharci u haystaa, green card u haystaa.
Walaalayn buu ninkaas isu walwaalaa baan maqlay, waa laandheeri wey.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen waxaas ugu sheekaysaa miyaa sax dhexe?
Daa wiilkaa naga cayuumin.
Xuseen waxa weye laandheere wey ninkaas, waxa weye xaqiisa waa soo dhacsaday.
Aqalamo, aqalamo, ama waxaas isugu sheekaysaan.
Ma ninkaas xaqiisa waa soo dhacsaday niyo.
Xuseen mar hore u qaatay.
Wallahi oo billahi oo tallahi, asylum asylum waay. Sharcigu qaatay iyo ma qaadan meesha mata kuwa naagaha guursada tunka lahaaya tunka.
War ha ku dhaaran ninkani already wuxuu qaatay waagii ay gabadha Dhulbahantaha wada joogeen buu qaatay baan maqlay anigu.
Ha dhaaran, ha dhaartan ilaah baa og.
Haa, anigu life iga soo wacay ba itusabe, anigu itusabe.
Ah, ninkaas sharci u haystaa, waa lagu daba jajabayaa mooye. Xilligii garyaqaan lasoo tarxiilay baa lasoo tarxiili lahaa haddii uu waxa weeyaan uuna waxaysan, ma fahanti?
Haye haye, mataqaana hadhow jawaab kale ayaana kaa sugin.
Guys, naagta uu sheegayo
Caddaymaad haysaa miyaa ogaas? Maxaad haysaa waagii uu bahalka yarkaa uu haystay waagii horaad haysaa bahalka yaraa uu ku joogo waddanka?
Abti macaan. Abti macaan. Cod macaan, meesha ninkii derbi ka boodo wax sharci iyo xuquuq uu ku leeyahay meesha ma jirto. Qof kastoo asylum uu haystaa, ama naag guursa, anaagaa guursanin. Haddii aad naag guursato waa maxkamadda tagto, waxaa lagu leeyahay banaanka u bax, halkaasaa lagaga soo dacwoodo. Ma garatay?
Haa wallah, Waa run, ma ogtahay? Hadda waxaa la mataqaanaa Jabre.
You have to go outside, waa inaa banaanka aadaa, banaanka lagaga soo dacwoodo.
Jabre, hadda waxaa la mataqaanaa haddii aad darbi kaboo tahay oo naag iyo ilmo intaa ku leedahay, waa inaa baxdaa. Waxaa kuu fiican inaa baxdaa. Haddii hadhow lagu qabto ma soo geli karto waddanka. Waxaa fiican adi inaa isku dhiibto volunteer.
5 sano ma soo gelaysid.
Haa.
5 sano ma soo gelaysid.
Jabre, eeg, mid baa kuu sheegaya. Waxaa la eeg iminka Amiishoo kale wayba garanaysaa, waa gabadhay saaxiibo yihiin. Maalin dhaweyd waa kii lalahaa waxa weeyaan Mrs Wall oo kale sharci bay qaadatay, waa kii lalahaa loo wada hambaliyeen iyo xataa fiiriyada dadku soo duubayeen. Gabdho kale ayaguna jiray oo la sheegayo, hadda aanan rabin meeshan aan ka sheego. Marka way jiraan dad qaatay ee qofka iyo waxay ku xidhan tahay interviewgiisa iyo siduu wax u sheegtay. Dadka qaarkood waxaa la sheegay inay sheegteen in arrimo fara badan dee adiga maaragtay, fahanti, oo aan lagu soo celin karaynin wadankii. Marka qofkii interviewgiisa ku xidhan tahay.
Sax.
Abti macaan, nin qof derbi ka soo booday, nin waa isku kiis. Donald Trumpna hal wax u wada arkaa, ma garatay? Derbi ka bood sharci ma laha. Naag haddaad guursato, ilmahaada ah sharci ku hela, citizen ku ah, laakiin adiga wax xaqi xuquuq ah waddanka ku leedahay ma jirto. Dadkaas waa magangeli doon waaye, warqad asylum ay haysteen, kaarka shaqada la siiyaa. Laakiin gariiqan hadda uu shaqaysanaya, warqadda shaqadu haystay, uu shaqaysanayay, waa la qabtay.
No, dadka dhan shaqada, waraaqda shaqada muhiimka waxaa mataqaanaa waa inaad sharci haysataa. Haddeertaan bahal way soo dhigteen. Haddana fiiri ICE-ta lagu sheegayo oo waa dad caadi ah, maogtahay?
Hadda fiiri, hadda fiiri qalamow. Fiiri, fiiri, hadda qalamo Bashiir Jaaw waa la qabtay.
Wuu shaqaysanayay, warqadda shaqadu haystay.
Ma la hayaa Bashiir?
Ha, Bashir waa la xareeyey.
No, shaluu hadlada waa la soo daayay. Ma la xirin, asaga may ahayn. Wiil waxaa la xiray oo saaxiibkiis ah, asaga may ahayn.
Bashiir haddii ay Afrika ku soo celiyaan, cuqubada Bashiir baa ku dhici Maraykanku ka kici maayo. Cuqubada Bashiir walle iyo bileynuna Maraykanku ka kacayn.
Waxaa la xiray waa wiil mataqaanaayo cameraman La yidhahdo Qubro.
Iyo Bashiir Jaawi iyo dadkaas arag.
Alla, wiilkaas waa aqaanaa, ma ogtahay? Xafladii oo wuxuu joogay, xafladii magaciisu joogay, ma ogtahay, habeenkii xafladda.
Madhibaan ahaayo. Caanka.
Haa.
Caanka. Ha, Qubra la yidhahdo, waa wiil mataqaa iska afgaaban oo
He's my friend.
Horta eeg Jabra, mid baa jirta. Eeg, dhalinyarada qaarkoodna waa kuwa shaqaysta, kuwana dalka Maraykanka sababtay u yimaadeen bay garan waayeen. Hadda waxaa jira qaar waxay ka soo tahriibeen Africa, Maraykanka markay tageen halkay ka shaqaysan lahaayeen, shaqadoodu waxay noqotay rag aynigooda ahaa inay ku mashquulaan u dabadhaqitaankooda. Shaqadoodii caadiga, shishta caadiga bay galaan inay nin aynigii ahowna ay ka shaqeeyaan. Nimanka noocaas oo kale ah xaaladoodu waa gidhiis gidhiis.
Ee gabdhaha sharciga waxaa lagu siiyaa dee, waxay dhahaa waana la guday, gudniinka lagu siiyaa, ma garata?
Haa, laakiin ragga shaqaysta, gabdhahaas gudniinka iyo barnaamijyada ka sheekeeya, iyaga way iska yaraha adag tahay. Nimanka qaarkooda waxaa jira luusaro noqday, waa dareemi kartaa, maadi? Ninka dhalinyarada ahaa ee intuu soo tahriibay, sababtuu usoo tahriibay garan waaye, luusarka noqday, shaqaysan waaya, ee waxa weeyaan danihiisina u seega barnaamij uu nin kala wato, nin shaqaysanaya. Nimanka noocaas oo kale ah bay xaaladooda gudhiish gudhiish tahay. Hadda xalay waxaa laii sheegay nin dhalinyar aha inuu dhuudhuumasho uu ku jiro, maan oo caanka ah meeshan oo malaayiin ka haysta oo la yaqaano oo caan ah. Waadna maqli doontaa maanta.
Yaa Jabriya, waa qofkaas.
No, ninkan nin kaloo in adeerkii isku dhacsan yihiin waraa dadka nabadgelya qalabo asaladaada hoos.
Maya, maya, eeg Jabra, wallahi xaqiiqada kuu sheeg, waad maqli doontaa. Dhalinyaro badan oo la ii sheegayay baa jirta.
Xuseen Oji, Xuseen Ojina waa difaacaysa, nin kalena waxaa leedahay waa la soo celinaya. Aqligaas xaguu ka shaqeeyaa marka?
Waa kee ninka kale?
Dee meesha u socotid dee.
Waa iyade, ii sheeg magaciisa.
Ay, horta Ilaahay dadkan horta wallahi hal qof maanta mar jeclaan.
Xuseen baad sheegaysaa, Jabra, waxaa uga dhacaysaa qof kale sheegaysa magaciisa.
May, may, naga dhaaf wallahi. Dhiiqada, dhiiqada, ani dhiiqa haddana TikTok waa iska xiraa, waa inaa berri hadda dhaaf weysin dhibka dhiiqa garaawa.
Jabra, arrinka waa ka aamus waay.
Jabra, maxaa i wareysan rabtay yaa akhay? Soo daayaa naagta ii sheeg. Ana naagtaas tigra u goosanayo, waa u tagayaaye, ii sheeg naagta.
Horta Amiisha, mataqaana alaabta kaa dambaysa hal mar soo qabso bal. Allah, Amiisha, alaabta soo qabso bal, kaa dambaysa khatar eh.
Adi kaamarada.
Kaa dambeeya.
Waraa in adeertay horteyda dee.
Iga celi yaa akhi qalam.
Ina adeerta nin yartaay ama hadaadan guursanayna ma iskaga tagtid meesha anaga aroosinay.
Aniga ninaa haystaa i jecel oo i aroosi rabo oo isjecel laa, ma garate?
Anaa marna in adeero noqonaya, marna
Ani nin waa haystaa niyaho.
Oo qalama adi ogaadeenaa tahay amiya adiga ayaa qalama ogaadeen baa tahay.
Cadowga ha ii jabinina, wuu ii noqon karaa matalaad, marna in adeerkay, marna ninkayga wuu noqon karaa matalaad. Waa sida. Adiga ninka ii jabina.
Hay soo Way iga baxay daacad daacada.
Ugu celi haddaba.
In adeerkii marna wuu ii qabaa, marna maxaa la, marna wuu ii qalmaa, marna waa in adeerkii wuu igeeyaa.
Haa,
Yes, wuu igeeyaa, marna waa in adeerkii.
Aye Jabra, hadda maxay dhahaysaa?
Tac Jabra.
Akaas ama hadal waa kii horeeyay, hadda niida lagu dhisaa, lagu sasabaya, cunug yar oo la sasabaya tahay, laakiin hadal waa kii horeeyo oo qalbada ku xagtay. Marka way dib mataqaana dib usoo laaban maayo.
Waraa adi naagta ii sheeg, waxaas ka bixi in adeerkaa ugu dirne.
Horta Amiishay, maalmahan horta waa shidnaatay, waa qurux badnaatay, gabar yar oo qurux badan oo kaala arago citizen ahoo horta cid heli ka dhama jidho.
Jeceel baa helay.
Yaa jeclaataa Amiishay?
Nin shidan.
Hay dhihin dee Amiishay, dhiikarka dee igu kicinin dee Amiishay, maxaa kaa qaldan?
Maxaa aaway Lucy? Oops, my bad, sorry.
Maxaa tagnaa?
Haya, sorry, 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 wallahi ma sheegaya mar kale, waa iloobay. Ani waa maqnaa, ani fiiri, 5 beri aa maqnaa. Wix adigoo waxaa ku ogaa maxaa dhacay gadaashay, wax maa dhacay? I don't know anything wallahi. I'm free, please. Sorry guys, sorry, sorry walaalkay. Maxaa haye?
Horta qalamkan ilfuuri anaa kuu sheegaya, qalam deji horta.
Qalamow in adeer.
Xanta aan kaa dabagaadho asa celcelinayay aniga marba haddaan warka bilaabo in liiqa qabta ma jecla, ma garatay?
Haye.
Anaan barabinba meel aad gabadha aad si ugu sheegayso gabadh kaloo cayday inaad sii saarnaaday inaad
Alla bas bas.
Waa ku salaamayo orod.
Hay qalab in adeer. Alla aawo Jabra, Jabra haye, WhatsApp Jabra, WhatsApp baryaha maxaa iga dambeeyey horta?
Niyo horta hore.
Jecel maa ku galay?
Horta reer Xamarka waxay ku maamaahan balaayadaada ninka yar waa boodka wax qoryeystaa kow.
Haye.
Horta waa lagu soo raraasada maalmahan. Dad baa mataqaanaa wararkaaga iyo afaarahaaga doonayo, dad baa oohintaada ku farxay, dad baa mataqaanaa dee dhabarka kaa togto saaxiib la tahay. I wish hadda afka kaaga sheego aamin maysid, laakiin muuqaalada ahayaan mataqaanaa kugu soo diraa waa mataqaa Snapka, ma garatay?
What? Qof aniga aan aqaano, asxaab aan nahay, mise TikTok friends aan ku nahay, mise qof aa saaxiibo?
Waxaan diraca kasoo kuusan maxaa meesha yah. Allahu akbar! سبحان الله العظيم وبوجهه القديم وسلطان بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان ملك القدوس.
Haye, hadda wax ma liga arka soo ma aha? Aawe, wax ma li arko? Aawe, aawe? Haye, waram. Halka wuu qoyan yahay. Maxaa dhacay?
Maxaan hadalkii igu dhegay.
Maxaa waxaas ah? Maxaa aragtay?
In adeer may wallahi billah oo tala hadalkii igu dhegay, ma hadli kari.
Ayo, xoodka inta waxaa kaaga dhacay Barafuna.
Gaariga shalay 5 saacadood wejiga ee bararay.
Faar ma la alla guys, faar ma aragteen? Duubina. Haye abo, maxaa dhacay Jabra? Ii sheeg gabadha yaa waay? Gabar aan aqaano miya? Minnesota mid Maraykan mid degan tahay, Africa mid degan tahay, intee degan tahay? Ii sheeg.
Minnesota degan tahay.
Okay, yaa waay? Caan miya? Gabar caan ah miyaa social media ku jirto?
Ah, gabar caan waayo, 1 milyan haysato, 2 milyan haysato. Warkan waa ku dhameeyey.
Laa ilaaha ila Allah. Africa maba aada, waaba ii dhowdaaba qofkaas marka macaan waabe.
Ota kale adoo dagaalanta weligaa ma arkin ameesha intaas waa oysaa al ogaadeen waa ceebaysa aad ogaadeen. Waxaa lagu garan jiray gabdhahooda nin iyo naag bina iskaga aadaan oo iska celiyaan. Noloshayda ma arkin gabar ogaadeen ah oo baqaysa, dad kalena ka baqaysa. Alla adi maxaa ogaadeen ceebaysay qash.
Aniga fiiri, hal mar ma oynin, ani emotional noqdo. Oohinta waxaa waaye intaa meel soo fadhiisatay. Aniga waxaa dhahay le ciil markuu i qabto, haddaa maanta kuu xanaaqsanahay, ilana iisoo istaagayso. I just want inaan ku qaniino. That's how I am, ma garatay? Igama ahayn oohin oo cabsi ah, laakiin qofka hadda maadaama intu joogaba qof sharci leh miya mise qof sharci la'aana?
Sharci la'aan waay.
Macaan waayaba intaa bacdhabo ice u geynaa, lugta intaa jiida ice u geynaa yah.
Luuqan kugu soo dirayaa.
Caddeyn maa haysaa qofkaas inuu wax iga sheegay?
Ah.
Wallaahi dheh abu, wallaahi dheh.
Allah anaa caddeynaya.
Ilaahay ka baqa.
Horta waxaas iska dhaafay, amishay waa qurux badnaatay, amishay calafdoonna waa ahaye waxay dheh.
Walla ina adeerkeeyo jeclahay, laakiin jeceel kale baa ahay. Maxaan sameeyaa? Naftuna naf bay rabtaa, naftana naf kale ay rabtaa. Jabra Qays Qaysaraa soo qoraysa. War Qays Qaysar walaalkay waa wejigiina cune. Abuu dadka maxaa ka qaldan yah?
Hanigu soo dhisin kaas xiisoolaha inaga dhaafee.
Alla Qays Qays walaalkay waa wallaahi wiilkaas wiilasha TikTok wiilasha ugu fiican waa wallaahi. Ka dhac waa ogaa saaxiibaad tihiin wejigaaga hoose.
Horta waxaa ogaaday maalin caanka iyo Mii Cabdi kan ee dhaha Mii Cabdiyo xaaraanka ah. Waxaa dhacday asagoo live ku jiro Cadnaan Mola mobile ka qaaday. Bulshada waxyaalo badan oo isku hayaan. Ninkiyaa intaas isdagaasheen oo dagaalka faraha badnaa idinka dhexeysa asagoo qol ku jiro
Adi ma aaminay wax walba ma aaminay. Adi ani ma aragt, indhahayga ma ku aragt aniga fuusigiisa.
Codkaagaa maqlay, buul tuur, buul tuur, codkaagaa maqlay.
Ilaahayow.
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, codkaada maqlay.
Ilaahay.
Na aniga dagaalkii oga ah, ninka aan darta u baloogareeyey, ninka aan darta u baloogareeyey Amisha Abultur waa maqlay qosolka, waa ma maqlin oohinta waay.
Wallaahi hadda ah, I wish screenshot inaan kasoo qaadi lahaa. Weli waxaa iskugu jirnaa bahalkii haddaa saaxiibo noqonay ma waa iskugu jirnaa. Qosolka maxaa waa? Adi sheeg marka.
Qosolka waxaa waaye mataqa way heshiiyeen, oohinta ma heshiin. Naa meesha bulshaa markhaati eenayo.
Hadda wixii lasoo duubay aaminayan dadkan, ani afkayga ma aaminayan. Hadde maba dhacay baalka, maba shaqeynaya, zero taagay habeen.
Uu shaqeynaya 300 oo marayaay dhegi cardhaaro.
Ilaahayow, aan ku waayaa inaan la hadlin adiga adduunka jabra. Aniga ma ahayn, aniga wax walma aaminaysin. Ani ma indhahayga indhaha ma ka aragta adi? Waxaa lagu soo heshiiyey Mii Cabdi iyo waxaa iisoo heshiiyeen Cadnaan. Waxay dhaheen Amiish, Amiish iyo wiilkaas fuusaa ku riixina, ma garate? Arona qofku la hadlaaye